Mudane Maxamed Dheere, goormaa xabsiga lagaa soo daayey?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa layga soo daayay maanta 9-kii subaxnimo.
Sidee laguu soo daayey oo yaa kaa soo daayey xabsiga?
Wallaahi saakay markay 9-kii ahayd ayaa waxaa ii yeeray ninka ah taliyaha gaaska Soomaaliya jooga oo Etoobiya, wuxuuna ii sheegay in wixii saacaddan ka dambeeya aan xur ahoon, maaragtay, meesha aan doono aan tigi karo. Waxaana ku geyhaynaa oo yidhi madaxtooyada Baydhabo, kadibna meesha aad rabta ayaad ka aadi kartaa.
Xabsiga markaa lagaa soo daayeyna ma xabsi magaalada Baydhabo gudaheeda ku yaalla buu ahaa?
Maya, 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 ma ahayn. 22 maalmoodaan xirnaay. 22-kaas aniga iyo nin kornayla oo ciidanka booliiska gobolka Banaadir kamida, 22-kaasba maaragtay ciidanka xeryihiisa ayaa nala ku haaye. 5 maalmood jidka ayaan kusoo jirna u dhexeeya Xamar iyo Baydhabo. Inta kalena xerada ciidanka ee u dhow garoonka dayuuradaha Baydhabo ayaan ku xirnay.
Marka miyaa lagula soo daayey dadkii kale kula xidhnaa?
Waa nala soo daayay labadeennaba.
Marka sidee buu yahay caafimaadkaaga iyo xaaladaadu sidee tahay adiga iyo ragga kale kula xidhnaaba?
100% aan nahay. Wax dhibaataa oo ama caafimaada ama xaalad kale la xiriira oo nahaya ma jiraan. Aadaan u fiicanna, waa uun xirnayne, wax kaloo dhibahoo maaragtay aanu la kulanna ma jiraan.
Xiriga aad xidhnaydeen maxaa halkaasi laydinku hayay oo xabsi laydiin geyn waayey baa la yidhi? Sideese laydinla dhaqmay intaad xabsiga aad ku jirteen?
Wallaahi waxaa xabsi naloo gey waaye maadaaman aanun u xirnayn saraakiisha ciidamada Etoobiya. Hadda iyaku Soomaaliya xabsi ku male. Sida naloola dhaqmana si fiicanay ahayd. Niman dhalinyaro ah oo ciidana ayaa nala joogay oo koox meel degan oo nin laba xidiglaa u madax yahay ayaan la joogna. Meel yaroo waabahoo shiraac naloo saaray ayaa nala geeye. Dadka magaaladuna waxay noo keeneen laba joodari iyo laba barkimood. Marka dadkana nalooma ogolayn, taleefanada nalooma ogolayn. Wax uun dhega la-aantaas ka badan maahane wax dhibaato ah oo kaloo nahaayo ma jiraan.
Marka wax jidh dilaayo waxba laydinma sheeganin?
Wax nala su'aalaba ma jiraan. Ilaa nala soo qabtay ilaa saaka waa laydin dayhaa nala yidhi, wax nala su'aala haba yaraatee ma jiraan.
Maxamed Dheere, yaad u xidhnaydeen baa laydin yidhi oo sababta aad u xidhnaydeen yaa mas-uul ka ahaa?
Wallaahi taas way iska caddeed siday ayagu sheegeen. Annaga waa iska tuhmaynaa in dad dowladda Soomaalida kamida sida Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan ay maaragtay na soo farmuqeen, laakiin saraakiisha ciidanku siday sheegeen inay ayaga aan u xirnayn ayay noo sheegeen.
Laakiin taa hore nimanka magacoodaad sheegtay dowladda midaad iska saamaxdeen bay ahayd oo xal loo helay soomaa isqaqabsigii dhinaca siyaasadda ee awoodda?
Wallaahi hadda adigu haddaad isleedahay waxaas iska saamax, ninaan iska saamaxayn oo xaalkiisu ou si kala yahay, annaga xaggeena in dhibaatadii dhammaataan moodayne, laakiin wararaan helnay ayaa jiray oo inay welina daba socdaan ah. Hase ahaatee warka runtiisu wuxuu ahay raggan saraakiisha waxayna yidhaheen annaga ayaad noo xirneedeen, information aana haysanay inaad rabtiin inaad ciidankeena la dagaalantiin. Adiga sidaasay sheegeen oy sabab ka dhigeen.
Marka taasi ma jirtay baad is leedahay oo ma kugu jirtay qulqulato noocaas oo cadhihi?
Hadda taasu ma jirin, maxaa yeelay Etoobiya wax xumaanoo naga dhexeeyaba ma jirin. Haddii hataa ay jirtan dadka ficil markau fuliyo ayaa dembi ma ahahe in hadda daahirul quluub ahoo quluubta dadka waxaa la fulaayo sheegi kara ma jiro. Nimankuna dee hadday dawlo yihiin inay ficil nagu qabtaan ayay ahayd, sidaasaad yeeli rabteen oo hadda war dawladeed maahan, laakiin wax kasta ha dhacaane waa soo kala tagna hadda.
Sidee laydiin qabtay, Maxamed Dheere, markii u horraysay? Sidee buu xadhiggaagu u dhacay? Bal taas sharaxaad ka sii annaga iyo dadkaba.
Wallahi horta information aan helnay habeenkii bishii December 30 aheyd, anigu qaas ahaan helay in maaragtay operation igu soo socdo.
Operationkaasna ay ka mid tahay in maaragtay qaarajis ou jiro. Si marka arrimahaasu markhaati u yeeshaan, gurigayga waa ka tego nin guddoomiye xigeen ii ahaa jiray oo la yidhaha Axmed Tahliil Warsame oo number 4 degan, gurigiisana ciidamada AMISOM degan yihiin ayaan u tege si waxyaalkaas la sheegaya hadday jiraan arrintu ay maaragta u ahaato mid waadax ahoo muuqata amba ayna u dhicin. Maalinkii markaan meeshi joogay oo 31-dii galabtii ayay yimideen. Banaanka markii laygaga sheegay inay yimideen, marka guriga dabaq ahaan saarnaay hoos ayaan usoo degay. Iridka ayaa askari iiga hor yimid, nin sargaal ahoo AMISOMana meeshau taagnaay iyo waardiye dheeramiya ahaa. Way israacnay. Meel daaradda banaanka ayaa kursi lay dhigay. Markay ciidankooda ay difaaca geliyeen kala soo baxeen ayaa baabuur Cabdibilaa laygu soo qaaday. Dabadeed albaabka markaan sii gelayna taliskooda nin sargaal uu jooji yidhi, Xasan Dhicisow ha loo geeyo yidhi. Nin kordhaylkaan oo xidhan aniga ma ogeyn, meel jajab oo guriga ayaan kordhaylka oo fadhuugu tegay. 10 daqiiqa kadibna waa nala ka daba yimid. Qol laba sariir oo taalaa nala geeye, sariirayniyaan ku seexana, cuntaa nala siiya, wax dhibaataa ma jirin. Maalintii dambe oo bishii 1 aheedna waaba nala soo qaada.
Marka ciidankaa ku qabtay waxay ahaayeen ciidanka Itoobiyaanka?
Ciidanka Etoobiyaanka ahay.
Khaarijiska aad sheegtay ma waxaad uga baqday Soomaali mise waxaad uga baqday ciidanka Itoobiyaanka inuu kaaga imanayay?
Adiga informationadu dadku runna waa sheegi karaan, beenna waa sheegi karaana. In raggaan aan sheegaayo kula heshiiyeen oo ninkaasa nooga tegina eena dhaafiya la yidhi, sidaas ayaa naloo sheegay. Warkuna been way iska naqan kariyaa, runna waa naqan kariyaa. Arrintuna meesha waa ka muuqata, maxaa yeelay saddex taangi ciidan wataa yimid guri nin shaksiya leeyahana in saddex taangi la keenaahu maaragtay waxay leedahay tuhumkeeda.
Laakiin wararka la sheegayay waxay ahaayeen inaad abaabul ciidan waday adigu oo markaasi cadho weyn ay kaa muuqatay ood isu diyaarinaysay inaad dib u bilowdo hanaankii hogaamiye kooxeednimada, oo markaasi taas ahayd sababta laguu xidhay lagaaga shakiyey.
Wallahi horta sidaad ogtaha Soomaaliya hubaa la wada haystaa, ninka hub haayana ciidanna waa haystaa. Qorshe dawladeed oo hadda dadka hubka looga qaadan la yidhina ma jiro. Aniga sidaad ogtaha sindikaan ahay, shan baabuur oo security-ga ila shaqayhayse horay ayay ii weydiiyeen Itoobiyaanka, waa ku wareejiye, kadibna iyagaa ii soo celiye. Gobolka markii layga qaadana baabuur kamida shilow gala, afarti kalena ninkii i bedelay ayaan ku wareejiye. Laba nin oo boliis ahoo degmada aan joogo saldhigeeda aan ka codsaday a iwaardiyey hayse, guriga ayayna ugu tageen oo ay maaragtay qoryihiina ka soo qaateen. Marka aniga sabab aan wax u abaabulo iyo sabab aan haddeer kadib hogaamiye kooxeed u noqdo ma jirto. Wax dareena oo anigu aan isleeha waa la arki karaana ma jirto. Hadday jiraanna in lay yeero wax lay weydiiyaa ka wanaagsaneed intaan giyaal gurigayga lagu soo weeraro.
Marka hadda maxaad damacsan tahay, Maxamed Deere, haddii xabsigii aad ka soo baxday?
Insha Allah waxaan ku naqon doonaa dee magaalada Muqdisho, deegaankayga ayaan tegi doonaa, dadkayga ayaana kamid noqonaa. Wax dhiba iyo wax maaragtay mushkulaha oon qaba ma jirto. Saraakiisha Itoobiyaanka waa soo wada hadalnay, saraakiil aan wakti dheer isla shaqayhayna ayay ahaayeen, waa isi soo afgaranay annagoon wax colaada ee wax dhibaataa kala qabinaana soo kala tagnay. Dabadeedna noloshayda caadiga ahay ayaan dib ugu nala doona.
Afgaradkaasi markaa ma miday hawl kuu dirsanayaan ama adigu aad u dirsanaysaba? Muxuu yahay afgaradkaas ku afgarateen?
Hawl kama hadline dee aniga 22 maalmoodaan xirnay, sabab kasta aan ku xirnaado iyakuna waa ogaayeen. Marka in aan caloolxumo la isu qaadinoo dee gacanta la isgeliyo, anigana lay fasaxo, iyakuna ay sidaas ahaato arrinta, wixii jiroo dhanna la iska hilmaamo, sidaasaan isdhahnay. Wax hawlahoon isu dirsayna ma jirto.
Marka adiga iminka hadafkaaga siyaasadeedii ma halkaasuu ku dhintay mise damac siyaasadeed oo kalaa ku haya?
Aniga hadafkayga siyaasadeed meeshaas kuma dhiman. Anigu waxaan doonayaa hadda inaan xisbi furto, dabadeedna siyaasadda qaranka Soomaaliyeed aan si dimuqraati ah uga qayb galo. Haddii opportunity kale isoo marto oo maaragtay maanta Soomaaliya sida aad og tahay wax kastoo lasoo dhisay dhibkooda ay leeyihiin.
Rag iskaashi u baahan oo waxay soo dhisaan iga qayb geliya ay yimaadiinna, haddii mas-uuliyadda aan ku qanacsanahay layga siiyo, diyaaraan u ahay inaan qabto. Laakiin hadda aniga qorshahaygu jidkaasay kusii jeedaan.
Ciidamadii Etoobiya iminka magaaladii Muqdisho waa ay ka baxeen, raggii aadka ugu dhowdhowaana waad ka mid ahayd oo iminka adiguna waxaad ka soo baxday xabsigaasi iyagoo ay lahaayeen. Seed u aragtaa isbeddeladaa dhacay iyo bixitaanka ciidanka Etoobiya?
Wallahi ciidanka Etoobiya dee waa lagu heshiiyaa la yidhi oo dowladda Soomaalida iyo dowladda Etoobiya iyo jabhadda qolooyinkan dib u xuraynta, heshiiskii dib u heshiisiinta Soomaaliya oo Jabuuti ka dhacay ayaa lagu heshiiyaa la yidhi. Wixii lagu heshiiyana hadda wax dhibaataa male oo anigu Soomaaliyaan kala mid ahay, waxaan hadda xumaanahoonu arkana ma jirto.
Marka waad ku qanacsan tahay inay magaaladii Muqdisho ay banneeyeen oo sidaasi ay oga baxaan?
Waan ku qanacsannahay. Maxaan ugu qanacsanaa? Maxaa yeelay inay baxaan mar walba qasabay ahayd, maxaa yeelay ciidan dibadda ka yimid ay ahaayeen, dowladda Soomaalida ay gacan siihayeen. Hadday isku afgarteen inay baxaanna waa qasab inay baxaan. Wax dhibaataa aniga oo xaggayga ka jira ma jiraan.
Marka wax adiga xaggaaga caro ah ma aaminsan tahay in ciidamada Itoobiyaanku ay kugu ballan fureen ama habkii dawligaha nin loo isticmaalay dagaalkii oo kala tahay? Sidaa cadho caynkaasa ma qabtaa?
Wallahi horta ciidanka dawladda aniga ballan gaar oo iila dhexeeya ma jirin. Dawladda Soomaalidaan u shaqayhaye, iyaguna dawladda Soomaalida ay u shaqayhayeen. Aniga mid waa tuunsanahay, maxaa yeelay in sharciga qaranka Soomaaliyeed meel looga dhacay. Maxaa yeelay aniga haddii cid dacwo ii qabta jirto, inay xeer ilaalinta qaranka tagto oo maaragtay wixii lasoo baaro, waaran laysoo gooyo. Haddii awood laygaga baqaayo oo ciidamada Soomaalidu ayna maaragtay inay isoo qabtaan ay ka shakiyeen, in dawladdu iyadoo dariiqaas maraysa warqadaas u dhiibta, dabadeedna booliiska Soomaalida laygu wareejo ayaa sharciga sidau yahay ahayd. Marka sharcigii lama marin, hadda awooda laygu muquunshe, laakiin sharci ahaan taas waa qabaa. Laakiin hadda dhib kaloon qaba ma jirto. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira hadda wax sharci lagu wada xukminayo ma ahan. Inta ugu yaroo hadda igu dhici laheedaa igu dhacda, haddaan hadda waxay gaarinna wax dhib oon qaba ma jirto.
Marka seed u aragtaa isbeddelkan siyaasadeed ee dhacay? Cabdullaahi Yusuf waa is casilay, abaabul doorashaa socota. Seed u aragtaa farsamadan hadda socota?
Wallaahi anaga waxaan soo dhisnay TFG. Mararaan anigu wax ka ahayna waa jirta, mararaana wax ka ahayna waa jirtay. Laakiin TFG da Cabdullaahi Yuusuf hogaamaaye, nin owner ka ah oo wax kasoo dhisay ayaan ahay. Waxna waa soco waayeen. Cabdullaahi Yuusufna waxyaal badan oo aan macquul ahayn ayaa lagu eedeeyey oo dib heshiisiin uu kasoo horjeedaa. Sidaas waaye niman xukuumadda kamid ah oo si qabiila u hadlaaye wixii marka uu isbarbar dhigay. Bal haddii Soomaaliya caana ka lisayso in Cabdullaahi isaga tago oo nin Soomaali hor taagan asaa naqay, anigu aadaan ugu faraxsanahay.
Su-aasheeda ugu dambeeya, mudane Maxamed Deere, waxyaabo fara badan ayaa waddanka ka dhacay oo dhibaatooyin fara badan inta ciidamada Itoobiyaanku ay soo galeen ama dowladda kumeelgaadhka mas-uuliyiinteeda aad ka mid ahayd. Waxaad hadda ka qoomamaynayso ama aad ka shallaynayso ama cafis aad ka dalbanayso ma jirtaa ood leedahay gafkaasa iga dhacay?
Ma jiro, maxaa yeelay aniga nin la magacaabay oo fusunaari ahaan ahay, waxaan ka shaqayhaye dowladda hoose ayaan madax ka ahay, maamul ayaan ka dhisay. Dadka ila shaqayhaayana nin kasta oo dowladda hoose u shaqayhayo gunno ayaan sii jiray, xafiisyaan dhisay, gaadiidaan dhisay. Waa arkaysa aniga mas-uuliyaddii markii layga wareejaaye meel cadaan aniga lay magacaabay. Mas-uuliyadda marka layga wareejaayana hay-ad dhan oo dawliya oo inta hay-adu leedahay caalamka joogta ay leedahay ayaan wareejiye. Marka anigu maadaaman aan maamul sidaasa oo maaragtay shacaba kasoo shaqayhaye ilaa heerkaasna gaarsiiye oo Soomaaliya nin maaragta 18-kii sannadood hay-adda uu ka shaqayhaye dadka ku shaqayhaye haba yaraatee wax sii jiray, anii maamul abuuray oon aniga ahayn ma jirin. Haddana maamulka waa burburay haddii layga bedelay. Marka aniga wax aan ka shallaynaayo amaan cafis ka weydiisayo haba yaraatee ma jiraan, maxaa yeele maamul caadi aan ka shaqayhaye. Haddaan ku gafana ii magacowda ayaa iga qaadi karta sida haddaba laygaga qaado.